Kani waa safarkaygii tareenka oo markii labaad aan ugu safrayo magaalada Addis Ababa. Markan waxaan kireystay mid ka mid ah qolalka VIP-ga eed ka sii seexanaysid. Safarkan keligii ayaan ahaa, waxaana go'aansaday inaan magaalada Addis Ababa aan keligii u safro oon keligii wax ka soo diyaariyo. Insha Allah muuqaalkan waxaad ku daawan doontiin bilowgii tareenka aan soo raacayay ilaa iyo dhammaadkii hoteelkan ku degay. Habeen aad safraysa, weliba habeen weliba keligaaya, waan arki doonaa siduu noqdo insha Allah. Qolka aan caawo oo dhan aan safarka tareenka aan hurdi doono waa qolkan. Alaabteedaan iska riixanayaa markaas insha Allah. Saaxiibayaal, the last one baad fuulaysaa baa caasimadda Ethiopia, Addis Ababa. Lagaarkiisina waa kan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, caawa waxaan nahay safar ilaa iyo magaaladii Addis Ababa. Hadda waxaan joogaa magaalada Malkaajifti uu tareenka ka baxo. Waxaan ku safri doonaa tareenka elektriga oo mar horena muuqaal ka soo duubay ilaa iyo Dirdhaba ilaa Jabuuti, balse caawa way ka duwan tahay oo waxaan u safraynaa ilaa iyo magaaladii Addis Ababa. Hadda cashaan xaggan ka qaatay maqaayadan. Saaxib, diyaar soo maha? Maasha Allah. Saaxib, waa kaas tareenka raacayaayo. Tareenka casho male, marka cashada waa sii qaadanaya insha Allahu tacaala. Lacagtana ibir baan ugu diraynaa. Safarkaas saaxib yaal nagu heliya, meel sare gaarsiiya, maqaayadana ka warhaya. Reer Jabuuti waa maqaayadda ugu badan yihiin ay yimaadaan mar kaste. Markaas tareenka gaarinaa 9-ka 8-da waa inaan isxereeyo. Haddana waa 8 iyo biila, 8 iyo barka isxereena insha Allah. Ee saaxib yaal, la socod wanaagsan. Maqaayadana waa maqaayadan aad u jecelahay, inta badan aan yimaado. Saaxiibayaal, hadda tareenkii baan raaci doonaa, in yar kadib oo dhaqaaqi doonaa. Waxaad arkaysaan halkaas ilaa iyo halkii ana waxaa laga yiri kaad ku qoran tahay waa halkaa dambe. Inkastoo keligee yahay waan iska cadibanahay oo alaabtii baa igu adkaatay, balse saan u soconaya maadaama iftiinkuna dhankan iga xigo, alaabteedaan iska riixanayaa. Markaas insha Allah saaxiibayaal, the last one baad fuulaysaa baa laga yiri. VIP yaan kiraystay. Markaas qolka ugu furgaanka ugu dambeeya laygu yiri. Ee saaxiibayaal, la socod wanaagsan, muuqaal qurux badan insha Allah waan isoo duubi doonaa halkan ilaa magaalada Addis Ababa. Ee la socod wanaagsan. Tareenku aad buu dheer yahay oo dadku maadaama xagga population aad u badan yahay. Soo gala tareenka dhexdiisa, waxaan goostay VIP insha Allahu tacaala. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka soo diyaarin doonaa. Habeen aad safraysa, weliba habeen weliba keligaaya, waan arki doonaa siduu noqdo insha Allah. Qolalkiina waa halkaa hore, waan arki doonaa. Qolkaan isoo tusi doonaa. Qolka aan caawo oo dhan aan safarka tareenka aan hurdi doono waa qolkan. Saad arkaysaan alaabtii oo ku dhan. Cashaan iska soo qaatay, cashadii halkan ma dhigtay, shandadeedina waa tan. Sariirtana qof ayaa keliyata kaa sarreynaya. Qaybtan dambena waxa ama sidoo kale weeyaan oo mid sare iyo mid hoose leedahay inaan bahalka hoose jooga. Markaas ma jeclo inaan kaamirada ku qabto. Markaas waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka meel sare gaarsiiya. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa. Dhulkana waan sii daawan doonaa. Waa habeen wax la safrayo oo dee dibadda wax la arkaya ma jiro, balse intaan awoodno waan tusi doonaa saaxiibayaal. Dikrigana waan xajinaynaa si maaragteedana Ilaahay tabaaraka watacaala safarkaas inoogu fudaydiyo. Khayr baan irjina. Hello, asalaamu calaykum. Good. Insha Allah tacaala saaxiibayaal, ilaa Addis Ababa waa markii labaad keligay weliba safray, keligay aan safrayo. Markaas waxaan leeyahay ka waraya muuqaalkaas. Weli tareen maa ku safartay? Weliba habeen ma safartay? Weliba keligaa ma safartay saaxib? Halkaas ayaan go'ostay. Qiimahana waxa weeyaan 300, 3500 oo qarshi. Doolar ahaan waxay noqonaysana waa intaas. Khayr baan ii rajeynayaa iyo safar qurux badan. Tareenku hadduu dhaqaaqay, 9-kii habeenimuu dhaqaaqay. Beri subax 7-dana waan ka degi doonaa oo albaabada laga furi doonaa markay caadi soo baxdo. Badan aan ii rajeynayaa. You have to say hi of my friend. Okay. Ninkan saaxiib ku noqonay tareenka.
Hi.
You have to say my friend YouTube channel subscribers.
Okay, subscribe to this YouTube channel. Subscribe to Hamza Jiri.
Okay, thank you.
Okay, bye.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaan u diyaar garoobay inaan iska seexdo maadaamaan ahay safar ilaa iyo magaaladii Addis Ababa ah. Markaas waxaan leeyahay hurdo wacan. Markaas waxaan leeyahay saaxiibayaal, hoteelka wuxuu ku fiican yahay tareenkan, waad iska seexanaysaa, waxaad iska soo kacaysaa subaxa.
Waagu markuu baryo caawo dhan uu soconayaa. Markaas saaxiibayaal, safar habeena iyo tareena iyo keligii anigoo cidna ila socon weela suu noqon doonaa magaalada Addis Ababa sii noqon doontaa. Muuqaalkiina ugu horreeyaan ka duubno. Mar horaan tegey, laakiin muuqaal sameyn maanta u tegayo way ka duwan tahay markaas hore. Waxaan leeyahay hurdo wacan, saaxiibayaal. Waagii waa baryey, subax weeyaan hadda. Saad arkaysaan, magaaladii Addis Ababa ayaan galaynaa oo wax yar ayaa noogu dhiman. Markaas saaxiibayaal, insha Allahu tacaala muuqaal aada u qurux badanna waan idinka soo diyaarin doonaa. Wax walba oon aragno iyo wax walba qurux badan aan tusi doonaa insha Allah.
Tumsa keessaniif galatooma, guyyaa gaarii qabaadhaa.
Saaxiibayaal, finally waan nabad imanay magaaladii Addis Ababa. Saad arkaysaan, hadda waxaan joognaa checkinkii baan joognaa oo baaritaankii baa socda. Etoobiya, qowmiyaddii Etoobiya oo dhan oo qowmiyadihii Etoobiya oo dhan oo la socotid, yacni weliba tareen qaybta ugu dambeysa maadaama ku jirnay, saankii ayaana laga hor buuxsamay. Markaas waxaan sooranay waa inaan iska fadhiisano qaybtan, aan iska fadhiisanay, waana sugaynaa insha Allahu tacaala inta laga baxayo. Saad arkaysaan, waa nabad imidnay magaaladii Addis Ababa. Hadda lagaarkii baan ka soo baxayaa, waxaana ku socdaa qaybtii baska laga raacayay. Insha Allahu tacaala muuqaalo aad iyo aad u qurux badan aad ka soo diyaarin doonaa, inkastoon keligay ahay. Ee saaxiib, waxaan leeyahay channelka ka warhaya, meel fog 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 na gaarsiiya insha Allahu tacaala. Caasimadda Etoobiya Addis Ababa lagaarkiisina waa kan. Muuqaalo qurux badan badan ayaan iga soo diyaarin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, afkayga xataa qiiq baa ka soo baxay qabowga awgii. Gaarigan ayaan raacayaa oo dad buu raadsanayaa, aniguna maadaama keligii ahaa inaan isku aamino ma rabo. Markaas 500 buu igu yiri, 1000 buu igu yiri, 1000 bir. Markaas waa lagula gaarayaa markaad lagu arko qof ajaanib ama qof cusub, marka lagu arko waa lagula gaarayaa. Markaas 1000 buu igu yiri, aakhirna anna waxaan ku adkaystay inaan shan bixiyo. Markaas muu dhacay mise waa okay? Ilaahay Bole Mikael buu geenayaa. Maadaama dee taxi yahayna uu ka jabay, uu ka qaalisan yahay baajaajtaas iyo basaskaas iyo waxyaabahaas oo dhan. Markaas insha Allah saaxiibayaal, waxaan sugnaaba waa inuu qofaan dad baa raadsanaya uu yiri ku biirsado. Keligiina ma wada bixin karaa dee, waxana waa contractia. Markaas insha Allah alaabtiidana waan ku xiraystay, waan sugaynaa insha Allah ilaa iyo hotel iyo meel una geeyaba. Halka aan degayo waa kan. Hotelku aad buu cajiib u yahay. Golis Hotel baa la dhahaa, Golis Hotel, Golis Hotel. Safar dheer oo subax ilaa iyo habeen, ilaa 8-dii habeenimo ilaa 8-dii subaxnimo qaata soo dhammaaday. Qolka aan ka degaynana waa kan, magaaladan Addis Ababa. Viewgana ayagana bal viewga magaalada. Wow, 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 aad iyo aad saaxiibayaal. Kor intaa kasii degnaa qurux badneed, balse laakiin waa okay. Sidaad arkaysa, xataa TV-gii buu leeyahay. Wow. Kabarkana alaabta iska dhiganayna. Halkan suuligii. Wow. Bashi kululeynaysay. Waa ka saaxiibayaal, sariirtuna waa kan. Qolkaan degayno ee magaalada Addis Ababa aan ka deganay waa kan saaxiibayaal. Wow, xataa qibladii kuu tilmaamaysa inaad qiblada saa u tukanaysid waaye. Xaga maas kaga nasanaa magaalada Addis Ababana. Insha Allah muuqaalo qurux badan ayaanu ka diyaarin doonaa ama ka duubi doonaa. Muuqaalkeeni intaa uu noogu egyahay saaxiibayaal. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay bye bye.